Hay-adaha cadaaladda dalka waa hay-adaha ka jiro dalka, dowligana ah, loo baahan yahay shacabka inay cadaalad u doontaan. Hay-adahaas waxaa ku socdaa dib u habeyn. Golihii adeega garsoorka aan hadda kuu sheegayana waa lama dhisin. Dib u habeyntaas waan ku dadaali doonaa insha Allah inay sii socoto, golahaas adeega garsoorkana in la dhiso. Golaha adeega garsoorka marka la dhiso, waxay waajibkooda uu yahay in bil gudaheeda shaqadooda gudagalaan, garsoorka dalka dhan ay ku sameeyaan dib u habeyn, ay fiiriyaan garsooryaasha dalka ka jiro, shaqada ay shacabka u hayaan, haddii cabashi jirto, haddii anshax marin ay jirto, haddii loo baahdo in la bedelo oo garsooryaal kale la keeno, haddii loo baahdo maxkamadahaas shaqadii ugu degdeg badneed in laga qabto. Horta golahaasaa mas-uuliyadooda ka shaqeynaya.
Ka shaqeyn doona.
Haddana intii taas laga gaarayo waxaa jooga marka garsoorka. Garsoorkiina hadda waxaa ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa waay maxkamadii rafcaankii, maxkamadii gobolkii, maxkamadii degmooyinkii. Ilaa taas laga gaarayo, waxaa waajib ah oo ayagana ogsoon yihiin inay kasbadaan kalsoonida shacabka si shacabka ay u aadin meel kale. Waa in laga fogaado waxa la xiriiro musuq maasuq, waxa la xiriiro cadaalad darra, waxa la xiriiro maaragtay waxaas dhan in laga fogaado.
Aada mahadsan.
Shacabku waxay u baahan yihiin inay helaan garsoor hufan, inay helaan in loo fuliyo go'aamadii garsooryaasha gaareen. Go'aamadaas fulintoodana dabcan garsooryaasha keli kuma xiran, waxaa soo galaya booliiska oo ayagana hay-adii oo dowladda aheed oo qaabilsaneeda fulintii.
Fulintii lahayd. Okay.
Marka xukuumada la gaara ay gaaraan garsooryaasha, marka in si deg dega loo fuliyo, waxyaabaha keenayo inay aadaan dadka meelo kale oo sharciyeysaneen oo ka fog dowladnimada inay aadaan, xukunka la fulinin dhibaatuu keena. Xukunka waa in loo fuliya. Marna ma noqonayso qofka inuu yidhaahdo dowladdaydan cadaalad ka waayay, meel kale aan aadayo. Marna ma noqonayso arrin oo maaragtay sharciga.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Sharciga marka oo dowladda u dejisan, muwaadiniinta dowladda mas-uulka ah, dowladdana cadaalad ha kasoo.